Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii ciyaaraha aynu ku faaqidi doono caawa suuqa kala iibsiga oo saacadba saacadda kasii dambeysa sii xidhmaya, ciyaartoydii lala kala wareegay iyo kuwa heshiisyadu dhow yihiin. Warkan oo faahfaahsan la socod wacan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhammaystirtay heshiiskii kula soo wareegaysay xiddiga khadka dhexe ee reer France Eduardo Camavinga, kaasoo saaka aan idiin soo gudbinay ee kooxda Rennes ee xalay kula wareegtay Real Madrid. 18 jirka ay Real Madrid la saxiix u jeesatay kadib markii ay ku guuldareysatay inay la soo wareegto Kylian Mbappe oo ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee suuqan xagaagan ee kooxda Real Madrid baacsanaysay. Waxaanay laacibkan kula soo saxiixatay 31 milyan oo euro. Camavinga oo tijaabada caafimaad ugu maray Faransiiska markii ay labada kooxood ka heshiiyeen qiimihiisa, isaguna ogolaaday heshiiskii shakhsiga ahaa, waxaana hadda sida rasmi qalinka ugu dugay heshiis 5 sannadood ah, kaasoo saxafiga caanka ee reer Talyaani Fabrizio Romano oo ahaa weriyihii xalay saqdi dhexe dunida kaga yaabsaday warka heshiiskiisa Camavinga aanay cid horena hore ula soconin, ayaa sheegay in Camavinga uu qalinka ku dugay heshiis 5 sannadood ah. Weeraryahanka reer Uruguay Edinson Cavani ayaa maanta ku soo baxay bartilmaameedka Barcelona, iyadoo dooneysa inay kala soo wareegto maadaama Old Trafford yimi Cristiano. Barcelona ayaa xalay iyo maanta ka tageen Ilaix Moriba iyo Emerson, ayaa dooneysa in la soo wareegto Edinson Cavani oo ku faraxsaneen wararka sheegaya in Man United ka qaadayso nambarka toddobaad. Laacibkan oo maashan heshiis sanad u saxeexay xagaagii, isla markaana la filayo inuu sii joogo ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayaa si lama filaan ah waxaa dalab u soo gudbisay Barcelona oo waqtigii Barcelona u soo gudbisay, isla markaana doonayso inuu booskii Luis Suarez ku buuxiso. Kooxda reer Spain oo xagaaga lumisay ciyaartoy aada u fara badan ayaa doonaysaa inay xiddigan la wareegto. Weeraryahanka Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kusoo laabashadiisa kooxdiisa Man United. Ronaldo ayaa farxad muujiyey kadib kusoo noqoshadiisa garoonka Old Trafford, isagoo kasoo dhaqaaqay kooxda Juventus, waxaana xusay Manchester United mar walba ku taalay qayb ka mid ah qalbigiisa. Wuxuu xiddiga xulka qaranka reer Portugal heshiis 2 sannadood ugu biiray kooxda Man United oo hogaamiyo macalin Ole Gunnar Solskjaer. Labada kooxood ee Man United iyo Juve ayaa maanta wada shaaciyey heshiiska ku kala iibsadeen. Red Devils sidoo kale diyaar ay u haysta heshiiskiisa lagu kordhiyo hal dheeri sanad ah. 36 jirkan ayaa maanta xiddiga kooxda Manchester United ugu biiray kadib xulkiisa qaranka Portugal uga qayb qaadanaya isreebka koobka adduunka. Sidoo kale wareeyaa sheegaya in nambarka toddobaad Edinson Cavani looga bixin doono, kaasoo Edinson Cavani uu qaadan doono nambarka 21aad, kaasoo laacibkii Daniel James ee ka iibsay Leeds United uu baneeyey la siin doono. Juventus ayaa heshiis amaha ku qaadatay Moise Kean, kaasoo ka soo dhaqaaqay kooxda Everton ee dhinaca horyaalka Premier League. Kooxda Marwada Duqda ayaa suuqa ka baadigoobaysa saxiixa weeraryahanka kadib markii Cristiano Ronaldo uu ku biiray Man United. Juventus ayaa waxa ay Kean dib ugula soo wareegtay Everton, kaasi ay iibisay sanadkii 2019-kii. Heshiiskan ayaa haatan kooxda ka dhisan Talyaani ka dhisan Turin ee kula soo wareegtay Moise Kean ayaa ah 2 sano ama ah oo hordhaca ka hor inta aysan si rasmi u iibsan sanadka 2023-ka aaduu dhan 17 milyan oo gini. Moise Kean ayaa noqonaya saxiix saddexaad ee kooxda Juve sameyso xagaagan.
Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xaqiijisay inay Willian ka tagi doono isla markaana ku biiri doono naadiga Corinthians. Xiddigan reer Brazil, kaasoo Gunners kaga soo biiray Chelsea 12 bilood ka hor, heshiiskiisa haatan Arsenal uga harsanaa 2 sannadood oo kale, laakiin kooxda Arsenal ayaa ku dhawaaqday in xalay heshiiska ay ku wada jireen 33 jirkan la kansalay. Kooxda Gunners ayaa warbixinteedii intaa ku dartay kadib wadahadallo wax ku ool ah oo ay soo dhaweeyeen heshiiyeen isagiyo kooxda, wuxuu u tegi doonaa si uu fursad cusub u helo naadigiisa cusub ee dalka Brazil, halkaasoo xirfadiisa ciyaareed kasoo bilaabay. Willian oo 37 kulan u saftay kooxda ka dhisan waqooyiga London ee xilli ciyaareedkii hore.